Balanka saas ma ahayn, su'aala ku weydiina ahayd. Maxaa abtiyo adi balanka su'aala ku weydiina ahayd maxaa?
Maxaa aragtay? Noo sheeg hadda, iska camira leh.
Ya, maxaa arka lahaa?
Ma aqoonsan kartaa? Ma aqoonsan karo. Maxaa yeele anina sambuuska inaa dhacaa rabay, waa baahna ana xataa no.
Bulshadu waxaa moodaa sina way usii wanaagsanaanaysaa, sina way usii liidanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in laga daba tago. Waxaan arkay keliya in waxa kala dafayo oo la kala cararayo. Marka intaasaan sheegi karaa oo keliya.
Laakiin su'aalaa ku weydiin raba waa ku tuuratee. Waaga daawadayaal, waxaa nala jooga mid ka mid a daawadayaasha oo halkan aan kula kulannay. Mid ka mid a su'aalaha aan hayno ayaanu weydiin doonaa haddii aan leedmo. Magaca igu celi, ha cishoonin, ha cabsanin, anaa mikrofoonka ku haynaayo. Soco.
Cabdinajiib Nuur Cabdiqaadir.
Cabdinajiib Nuur Cabdiqaadir, halkan waxaa u imaatay inaan su'aal ku weydiino oo abaalmarin qaali ah aa mutaysato, soo ma? Maxaa is leedahay waa lagu weydiin doonaa?
Su-aashay noqota, insha Allah inaan ka jawaab isku day doonaa.
Waayahay, dabcan su-aasheenna su'aal xiiso badan oo aad u xiiso badan waaye. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa madaxweynaha xilligan ee waddanka Vietnam.
Su'aal diini aan dhees beelag saaca maxaa?
Su'aalaha waa badan yihiin.
Madaxweynaha
oo xilligan ee waddanka Vietnam.
Vietnam.
Inta fiiri.
Maana madaxweyne Vietnam.
Isku day magaca, wax la iska sheeg, waxaa laga yaabaa inay kugu soo
Carlos, Carlos.
Carlos yaa waaye?
Madaxweynaha Vietnam.
Hadda magaciisa sheegay.
Ma madaxweyne nolosheeda ma maqlin madaxweyne Vietnam.
Aad aa mahadsan tahay, waa kaaga mahad. Waa hagaag daawadayaal, mid ka mid a daawadayaasha ayaa nala jooga oo dabcan sugaya agaasime soo ha agaasime, ha agaasime, waa fiicana, see tahay? Haya. صح. صح. Waaya, war haddaa kusoo tuuraya, fiiri, haddaa kusoo tuuraya adinka furta fi baalkii toos toosaa ka dhigaynaa. Ani ma bedeli kari su-aasha, ma bedeli kari. Waa hagaag, war degdegaa soo dhaca sheega hal mar kaadiya ya ma meeshaada la iska tagnaa.
Ma war kale oo sheer waa
Wararka naga soo gaaraya degmada Hodan ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah maqaayadaha ugu caansan halkaasi ay xalay qole burcada soo weerareen oo ay qaateen dhammaan raashimihii halkaasi yaalay, weliba iyadoo loogu talagalay in dad Soomaaliyeed lagu afuriyo. Mid ka mid a dadkii maqaayadaasi ku sugnaa ayaa hadda nala jooga. Soo dhowow.
Waa dhowaa.
Sidee xalay markii ay maqaayadda dadka burcadda dhacayeen, see u aragtay?
Su-aashaas ay weydiisa haawo. Burcad, ani burcadda farooda ma geli kariye.
Maxaa la qolay burcada maqaayadda xaday, maxaa la?
Burcadka?
Oo sambuusyadii iyo qaateen.
Burcadka sambuusyada qaateen waxaa u geysa waa baahi. Maxay ahayd dad baahidana maxay ahayd weji ma laha, qof baahan weji ma laha.
Haddee waxay sheegtay inaad goobjoog ahayd oo arkaysay, ma aqoonsan kartaa?
Ma aqoonsan kartaa? Ma aqoonsan karo. Maxaa yeele anina sambuuska inaa dhacaa rabay.
Sabab?
Waa baahna ana xataa no.
Marka ninkii hadda wuxuu ku raad joogaa dadkii kaamirada CC ay qabatay. Adiga ma ka caawi kartaa dadkaas?
Ma ka caawi karo. Burcadkaa la shaqeeyaa baa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ka mid ahaa Wuxuu isku dayey inuu ku dheeliyo TV-ga. Aad u mahadsan yahay, waa mahadsan tahay. Waagaag, barnaamijka kaftan oo ahaa, sidee u aragtay su-aashaa ku weydiiyey?
Waa ka naxabo, waa ka nax marka koowaad ay weydiisay.
Waxaad dhahday inta fiiri.
Su-aasha markaa i weydiisay waa naxay. Ana markii dambe fahmay inaa been ii sheegaysa, anna baaskaas kasii qaatay, turugaa qaatay.
Aad u mahadsan tahay, hadiyadda qaaliga adaa kugu talagalnay, habalyaa ku leenahay. Waayahay daawadayaal, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, waxaan ku sugannahay waddada laamiga ah ee dabcan dabka. Haddaba waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha oo aan ugu talagalnay daawadayaasheenna inaan ku guddoonsiino hadiyado kala duwan. Dabcan waxaa ila joogtaa mid ka mid a gabdhaha ka qayb qaadanaya barnaamijka oo aan soo dhawey doono. Soo dhowow.
Waan dhawaay.
Magacaaga?
Siin Maxamed Cabdiraxmaan.
Waayahay, hal mar iga raalli ahow, agaasime soo wacaya. Waxyar yaa. Haa, hadhow agaasime. Waa fiicana, maasha Allah. Shaqaa ku jiray. Waaya, waa anaa kusoo tuuraya, haye, kusoo tuuraya. Qofaa ii taagan, haye. Wax yar oo deg dega ku tuuraya hal mar adoo meesha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa iminka war deg deg uguna soo gaaray xalay in markaasi maqaayad ka mid a kuwa caanka ah ee magaalada Muqdisho ku yaala in markaasi qolo burcada ay soo weerareen, halkaas oo ay ka qaateen alaabihii yaallay iyo cunooyinkii loogu talagalay in lagu afuriyo dad muslimiina, sida ay noo sheegeen maamulka maqaayadda oo ay iminka ku raad joogaan dadkii markaasi maqaayaddaasi dhacay ee burcadda ahayd. Mid ka mid a dadkii goobjoogga ahaa ayaa nala jooga. Soo dhowow.
Waan dhawaay.
Sidee u aragta xalay wax?
Xalay wax dhacay aniga ma ogin.
Xalay maqaayad Taleex ku taallaa la dhacay.
May, ma maqal anigu. Aniga ma maqal. Xiisad baa ku jira.
Waxay sheegeen inaa goobjoog ahayd.
Maya, goobjoogna ahayn mana maqal. Goobjoogna ma ahayn mana maqal. Haa.
Kaamirada CCTV dadka laga arkay oo laga aqoonsaday qaar.
May, khad ma gelin maanta.
Ma aqoonsan kartaa dadkii xalay?
Maya, xiisad baan ku jiray ilaa saaka, anigu ma internetna war uma hayo. Wax dhacayna ma ogin.
Ama goobjoog ahayd?
Maya.
Goobjoog ahaana ku wareysanaynay.
Maya.
Isku day, iska dheh, waxaa dhahdaa waa arkay hadiyada ku
Maya, ma dhahayo, waxaan hubin ma dhahayo. Waxaan hubin ma dhahayo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay, barnaamijka kaftan oo ahaa, waan kaaga mahad celinaynaa, hadiyada ku siinaynaa.
Waa mahadsanta.
See u fahantay barnaamijka?
Wallaahi waxyaalaha qayb wax la isku gaadi karaa jiro, waxaadan hubin, aadan goobjoog u ahayn, xaqiiqina inaad ka jawaabto waa khalad. Marka wixii cad aad og tahay inaad ka jawaabtid baa saxan, mar walba aad xaqiiqda kusoo dhawaatid.
Marka hore maxaa dareentay markaa?
Waxa ma dareemin. Ani su'aal caadi inay weydiinaysaan u qabay, bacdeedna dhacdo dhacday baad igu tiri oo kale aad i weydiisay. Dhacdana mana maqal, goobjoogna kamaan ahayn, waadna igu celisay.
Inta fiiri. Maxaa tiri dhacdo hee?
Dhacdo dhacday oo kale aad i weydiisay. Dhacdada markaa goobjoogna kamaan ahayn baan ku uri, mana maqal, wax war uma hayo.
Aad u mahadsan tahay.
Aad mudan, adaa mudan.
Haya. Haddaa kusoo tuura. Haddaa kusoo tuura, haddaa kusoo tuuraya. Haye, haye. War yaraa akrinaa hal mar meesha joogo oo deg deg ahaa, hadda laga soo dalbaday shirkadda. Ma iska tagna caadi sidka ma laga arkaayo. War deg deg oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid a maqaayadaha caanka ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex ku yaala, in ay xalay qole burcada soo weerareen halkaas oo dad ay ku afurayeen, islamarkaana qaateen dhammaan raashinkii iyo agabyadii kale ee maqaayadda yaallay. Walow ay sheegayaan maamulka maqaayadda inay ka arkeen dadkaasi kaamirada CC-da oo qaarkood ay aqoonsadeen, islamarkaana u gudbiyeen laamaha amniga.
Mid ka mid ah dadkii maqaayadaasi ku sugnaa oo wax ka cunaya ayaa nala jooga. Soo dhow.
Waan dhawaayey, aad iyo aad ay umahadsantihiin Bile TV. Runtiina waan ku faraxsanahay in aan maanta aan jaanis u helo fursaddan.
Xalay waxaa nalo maqaayad meeshaan ku taalla ayaa qola burcada soo weerareen, raashinkii qaateen. Ka waran, adig goobjoog ahayd?
Runtii aniga waan meesha waa ka ag dhowaa, waana arkay waxa meesha sida u dhaceen, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Bulshadu waxaa moodaa sanna way usii wanaag, bulshadu waxaa moodaa sanna way usii wanaagsanaanaysaa, sanna way usii liidanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in laga daba tago dhacaas meesha ka dhacay oo ay dowladdu ay xaliyaan, insha Allah.
Markii adig waa ka agdhoweed meesha, ma arkaysa dhaqdhaqaaqa iyo siday wax u socdaan?
Runtii waa ka ag dhowaa, inkastoo laakiin degdeg ugu jiray oo aan meel u degdegsanaay oo goob waxbarashaan u socday. Waxaan arkay keliya in wax kala dafaayo oo la kala cararayo. Marka intaasaan sheegi karaa oo keliya.
No, laakiin su'aalaa ku weydiin raba waa ku tuuratee. Waa isaga tuuratee.
Waa runtii waa yacni heybadna u leeyahay midaas.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka baranki oo ahaa. Hadiyaddaanaan ku siinaynaa oo aan ugu tala. Maxaa dareetay horta barnaamijka, run ma malaysa?
Runtii marka koowaad waa runa umalay inaan ka baxaan rabay. Marka dambe waxaas dhahay inaan ka baxaan rabay. Marka dambe waxaas dhahay ninkaan see camal oo su'aal adag oo ku weydiiyey, meesha ma aadan joogin, balankuu kaaga baxay see camal macnaha. Marka Marka waxaa ku qasbanaa marka inaan aniga asxaliyo, sababtaa daa isfurdaamiyo, sababtaa
Isaga tuuratay. Goob waxbarasho habeenkii la aadayo ma soo baxday?
Ma soo bixin runtii, laakiin maadaama aan in badan waan arkay bargyada, sidoo kalena waxaa bartay maado ka mid ah maadooyinka bulshada oo public solving, waxaa public, yani public speaking oo fagaara ka hadalka. Marka maadadaasa runtii tababarkaasa haystaa, way kidi weysa marka.
Aad u mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Hambali ayaa leenahay, aad u mahadsan yahay. Dabcan waagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa, balse waxaan idin xasuusinayaa in xalay halkan aan taagannahay ay maqaayad ku taalla qola burcada soo weerareen, halkaasoo ay kala wareegeen dhammaan cuntooyinkii yaallay. Gabadhaana goobjoog u ahayd aan weydiinaynaa. Soo dhowow.
Waa dhawa.
Daawadayaal, xalay halkan waxaa ka dhacay maqaayad ayaa qola burcada soo weerartay, gabadhaana meesha joogtay. Soo dhowow, ma arkaysa see wax u dhaceen?
Haa.
Haye. Maxaa aragtay marka, isha noo sheeg.
Balanka saas ma ahayn, su'aala ku weydiina ahayd, maxaa abtiyo adi?
Ya.
Balanka su'aala ku weydiina ahayd, maxaa?
Maxaa aragtay noo sheeg hadda, iska camira leedahay.
Ya.
Iska camira caadi waa.
Maxaa arka lahaa?
Qola burcada arkay iska dhig oo sambuuska qaadanaysa.
Ya.
Qola burcada oo sambuuska qaadanaysa arkay.
Haa, waxaa arkay qolo burcad ee oo sambuuska qaadanayso.
Ya, ada ma ka naxda? Waa ka naxda marka?
Zaa'id.
Haye.
Waa ka naxaa.
Ilaa haddaa naxsantahay?
Haa.
War adi laakiin ma naxayside, su'aal caadi ku weydiin rabaa, iska camiratabe.
Ani su'aal wax ii caadi weydii, waa isku naxbe.
Fiiri, haye. Maxaa dhahday?
Waa ka naxay, maxaa zaa'id weli.
Su'aal caadi aa malaynaysa?
Ani su'aal caadiya umaleyna, maxaa waxaa idhahda waxaa ku weydiin raba, maxaa la lahaa gobolada ku weydiinaya idhaha soo maa.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Hadiyaddaana kugu talagalnay, wax su'aala oo kaleeta aan ku weydiinayno. Saara Cosmeticsaa kugu tala gashay hadiyaddan, hambalyaa ku leenahay.
Sidoo kale.
Magacaaga?
Cabiir Axmed Maxamed.
Cabiir, hambalyo. Kaamirada fiiri. Maxaa leedahay Saara Cosmetics?
Waa mahadsantihiin.